Dibadbax looga soo horjeedo sarakaca ku yimid qiimaha la iibiyo raashinka quutul daruuriga ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Siraaji Yuusuf Sugaal.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay soo qabaqaabiyeen bulshooyinka ku nool magaalada tan Gaalkacyo. Waxay dadka banaanbaxa soo qabaqaabiyey ay ka cabanayeen qiimaha maciishada noocyadeeda kala duwan, taas oo maalmihii lasoo dhaafay qiimaheedu ay aada u korortay. Qaar ka mid a dadkii dibadbaxan soo qabaqaabiyey ayaa waxa ay la hadleen TV-ga Som News, ayagoona ka waramay daroonka cabashadan ay muujinayaan.
Waxaan rabnaa annaga horta magaalada guryaha deganahayna waxa weeye waa kiro doolar, guryuhu waa doolar, biyuhu waa doolar, hadduu alla kuriyo korontada waa doolar, qofka shaqaalahana waa doolar bay qaadanaya, raashinkina doolar baa lagu qaadanaya. Annagana qudaarta waxaan ku qaadanaynaa doolar, kaashna waa gadaynaa, ma garatay? Dhibaatadaas rafaadkaasaa naga haysta lacagta Soomaaliyeed, ma garat? Waxaan rabnaa in nalaga qabto maamulka Somaliland iyo Galmudug inay naga qabtaan baan rabnaa. Dadkaana waxa qasaya carrada qasaya magaalada amnigeeda sugay hana laga qabto.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين. Haddaanu ka hadalno lacagtan la qaadan waayey, lacagtan waxaanu ku eedaynaynaa maamulka inay qaadan waayeen, gaadiidka ku canshuuri waayeen, xafiisyadooda ay ka socon weyday baanu ku eedaynaynaa. Marka waxaan ka doonaynaa lacagta inay socodsiiyaan, canshuurta ku qaataan, ayagu dhinacooda ay ka dhaqan gasho, shacabkuna markaasuu qaadanayaa. Maamulka intaasaanu ku boorinaynaa, intaasaanu u sheegaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay lacagta ha la qaato, lacag kale ma lihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lacagtaa ka cabanaysaan ma doolarka dashin Soomaaliga horta?
Waa doolarka. Annagu waxba kama cabanayno. Dadku lacagtii bay qaadan waayeen, waxayna u qaadan waayeen lacagtii waxay ka shaqayn weyday dowladdii soo samaysay baa socodsiin weyday. Cashuurtii gaadiidka wadana lagu qaadan mayo. Xafiisyadii maaliyadda doolar baa meel walba dowladdii ayada lacagtiina samaynaysa. Dowladdu waa inay lacag socodsiisaa.
Waxaan ka mid nahay shacabka magaalada Gaalkacyo. Waxaan la dhahay doolarka markii adinka kaashka qaadanaysa, waxaa la dhahay markaa kaashka rabtay 30 ilaa 4.
Xamaali ah waxaan xamaalnaa khudradda, lacagtana la siiyey waa kaash, sarafkii irkaana lagu dhuftay. Niman tabaroolea garabrarataan nahay. 4,500,000 baa lagaga qaaday daraa daweed. Maantana waxaa la sarfayaa 3,500,000. Maalinba maalinkii ugu sii horaysa lacagtii shilin Soomaaliga waa la dilaya, doolarkii baa kor loo qaadaya. In waxaan rabnaa shilin Soomaaliga kor loo qaado, doolarka hoos loo dhigo. Ganacsatada sharafta leh ee maamulada Galmudug iyo Puntland inay ka hadlaan sicir bararkan maalintii 500 dhacaysay lacag.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli maamulada ka jira Gaalkacyo aysan weli isku holin inay wax ka qabtaan arrintan bulshada Gaalkacyo saameynta ugu badan ku yeelatay. Siraaj Yuusuf, TV-ga Som News, Gaalkacyo.